Waa hagaag saaxiibayaal, waa fiidnimo Sabti ah, taariikhda bishu ay ku astaysan tahay 10-kii bishii Janwari sannada 2025. Haddaynu ku bilowno warbixinteennan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday aqoonsiga Somaliland ee Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad qaran uu jeediyey fiidnimadii xalay si adag ugu gacan seeray tallaabadii dowladda Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay tallaabadani mid liddi ku ah midnimada Soomaaliya iyo weliba xasiloonida guud ahaan gobolka. Haddaba saaxiibayaal, qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda: xadgudubka madax bannaanida dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah oo aan la kala qaybin karin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in warqadu qoray Netanyahu aysan kala goyn karin dhulka Soomaaliya. Wadahadallada gudaha. Isagoo la hadlayey hoggaanka Somaliland, wuxuu mar kale ugu baaqay wadahadallo dhab ah si loo xaliyo tabashooyinka jira. Wuxuuna sheegay in xalku uusan ku jirin gacmo shisheeye, balse uu dhex yaallo Soomaalida. Saddex, ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay guud ahaan Somaliland. Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay leedahay damac ka fog aqoonsiga, isagoo xusay inay rabaan inay saldhigyo ciidan ka samaystaan marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo weliba guud ahaan Gacanka Cadmeed. Taageerada caalamigana, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u madcaliyey dalalka Yuruba, ururada sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo weliba Midowga Yurub ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, isagoo xusay inay socdaan dadaalla diblomaasiyadeed oo lagaga hortegayo tallaabada Israa'iil. Isbarbardhigga South Sudan iyo Eritrea. Madaxweynaha ayaa tusaale u soo qaatay in aqoonsiga caalamiga ah uusan imaan karin ilaa ay ogolaato jamhuuriyaddu, isagoo tusaale u soo qaatay sidii ay ku madax bannaanaadeen South Sudan, Eritrea oo ku yimaada heshiisyo siyaasadeed. Aqoonsigu kuma jiro gacanta Netanyahu, waxa uu ku jiraa gacanta dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale saaxiibayaal, Somaliland oo joojisay duulimaadyadii shirkadda Air Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa amar ku bixiyey in la hakinayo dhammaan duulimaadyadii shirkadda Air Jabuuti ay ku tegi jirtay guud ahaan deegaanada Somaliland laga bilaabo 7-da Janaayo. Tallaabadan ayaa timi xilli ceerku isu shareertay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'il ay fidisay Somaliland. Sababaha keena xiisadda: mowqifka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay waddamada sida adag uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo taageertay madax bannaanida iyo midnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiritaanka xafiiska Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan xirtay xafiiska matalaadda Somaliland ay ku lahayd dalkaas, taasoo loo arkayey tallaabo looga soo horjeedo go'aanka Israa'iil. Saddex, argoysiga diblomaasiyadeed. Joojinta duulimaadyada Air Jabuuti ayaa loo arkaa inay Hargeysa uga jawaabayso cadaadisyada diblomaasiyadeed ee kaga imaanayay dhanka deriskeeda Jabuuti. Haddaba, saamaynta laga filan karo walaacan: socdaalka iliba ganacsiga. Air Jabuuti waxay ahayd maran muhiim oo isku xidha Hargeysa ilaa min Jabuuti. Joojinteeduna waxay saamayn doontaa dadka safarka ku ah dalalka iyo weliba isu socodka ganacsiga. Labo, xiriirka derisnimada. Go'aankan waxa uu muujinayaa in xiriirka labada dhinac uu gaadhay heerkii ugu xumaa muddo laga joogo ilaa 10 sano. Saddex, gudoominta gobolka. Iyadoo dhowr waddan oo gobolka ahi ay ka soo horjeesteen aqoonsigan cusub, Somaliland waa mid wajahaysa caqabada dhanka diblomaasiyadda derisnimada ah. Waa sidee xaaladda guud? Israa'iil aqoonsigeeda ku aadan Somaliland wuxuu dhaliyey falcelin xooggan oo caalami ah, iyadoo ururada sida Midowga Afrika iyo weliba dalal badan oo Carab ahi ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah ilaa midnimada Soomaaliya. Waa barnaamijkeennii Caawa iyo Caalamka, saaxiibayaal, oo haatan iyo alaaba idinla socodsiiyo anigu Cabdikaafi Xuseen Mir ah. Barnaamijka barnaamij lamida intayna ku kulmayno, fii amaanillah, janna galayaal.